Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga eh, waa idin salaamay, waa walaashiin Maryan. Maanta maasha Allah waa ujeedinta alaab gadasho waxaan kula fadhiga magaalada waa la wareegaya, ma fahanteen? Marka insha Allah waxyaaba badan rabaa inta inaan ka gadgato, idinkama hordhacaya, idinka arki doono marka guriga la geeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Sii daawo, waan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo inaad ka heli doontid Maryan alaab aa la soo dooqi doontid waxay rabta. Maasha Allah, maanta dee waan soo baxay, waa ujeediin, waa ila soo aragteen aan maleynayaa hadalkii iyo hordhici hore. Waxaa rabaa inaan soo gato waxyaabo badan oo gurigeyga ka dhiman insha Allah. Dee waa ila dooqan doontiin. Fadhiga yariiska iga dhex baxay oo niyaasheeda yariista u jeclaaday, insha Allah waa usoo qaadi doonaa, waana arki doontiin guriga markaa isla imaano. Kukaasaa dee asxaabta qaaliga ee meeshan waxaa waaye suuqa nagu dhow agteena ah aan soo aadna maanta. Marka waxaa is dhahaa asxaabtaada u dub vlog yariis oo qurux badan maasha Allah ah. Fadhiyadana rabaa inaan hal xabo fadhi ka qaato insha Allah. Kule guriga markaan tagno unbaa arki doontiin fadhiga noocu u yaalo, waxa dhan waa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, waa ila daawan doontiin ilaa macal gudahan galeynaa. Dee waa isla socon doonaa, kalama daalna insha Allah. Qabowna wuu jira, Maryam biyana way cabaysaa, maxaa ka taqaanaa? Marka wakaasaa fadhigaasaa ninka weydiinaya, ninka wuxuu diiday inuu soo galo kaamirada, wuxuu yirahdaa kaamirad ma rabi inaan soo galo. Ninkaa weydiinaya wuxuu dhahay kaamirada duubeysin ma rabi dhahay inaan soo galo. Marka wakaasaa insha Allah waa ila soconaysiin ilaa gudaha isu sii raaci doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa waaya carwooyinka ugu waaweyn alaabaha jiifka lagu gado iyo fadhiga, wax walba wax aan laga helayninba ma jirto, everything waa buux aan ku dhahay maasha Allah. Alaab ha dhihin, jiif ha dhihin, maacuun ha dhihin, maxay aheeday khasaalada ha dhihin, talaajooyinka ha dhihin, wax walbo waa ka heleysaa. Waxaa ka weynaysid malahan ku dhahay, gacantaada iyo qarashkaaga lay ku ciilin waa, ma fahanteen? Ilaa aan waxaan rabo aan helo. Waxaan ku dhawaan soo tirinaa kow iyo laba iyo saddex. Inaan fadhigaas ka sheekeeya dee idinka naftirkiinaba horta ka sheekeeya fadhigaas wuu idin leeyahay mujeediino fadhigaasaan dul taagana. Fadhigaasaa weydiinaya, fadhigaasna waxaa la dhahaa lacag badatay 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 aa laysoo dhahay.
Marka waa iskaga baxaa, gudahan sii gala insha Allah. Wixii aan rabana insha Allah waa soo qaadan doonaa. Markii aan soo qaatana idinka idinma tusay, laakiin yaa no secret is mine, ma fahanteen? Anaa iskale, idinka waa ila leedin, laakiin guriga markaan keena idin tusi doonaa, idin soo furfuri doonaa waxaan soo gatay iyo waxaa meeshaan ka doonay waa idin soo furfuri doonaa. Markaas arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo yaa.
Idinkama hordhacaya, idinka arki doona marka guriga la geeyo aa arki doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad idin salaamaya. Soo dhawow haddaad cusub tahay, subscribe saar channelka insha Allah. Haddaan la sii joogi jirtana aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa. Dabcan waa aragtay dee inaan magaalada kusoo warwareejiyey, meesha aan joogno kusoo warwareejiyey, si fiican waa u aragtay maahno dee. Insha Allah si fiican usii daawo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, sii daawo. Waan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo inaad ka heli doontid Maryan alaab aa la soo dooqi doontid waxay rabta. Dee halkaas inoo balana iyo markii aan waxaan raba aan qaato baa insha Allah videoga idiin sii dhamaystiri doonaa. Aad iyo aad idin salaamaa dhammaantiin. Iyo marka alaabta guriga geeno waa ku kaasaa. Hayo aqwaantay. Qof meeshaana sawiray ku waalat. Aniga waxaa nahay maanta Faaduma aan isla soconaa.
Macnaha waxaa soo xadaa laga yaabaa no biyaha soo xada.
Aniga Faadumaa nahay. Marka meeshaan rabnaa inaan wax ka qaadano, dooqeyga waa ku wareersan, ma fahanteen? Waa ila dooqi doontiin dee nabixiya.